Sababtoo ah kuwa isbitaalada magacyo iyo waxbaa ku buufsan oo kugu dul xayeysiisanaya kalarka artid inuu yaa og. Zaaidkay leedahay waxaa waaye hadda sida baashana soo bixinayo kale, inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wixii uu niyeysta uu helaya. Haddii adi markaas kheyr aa niyeysatid, kheyrkii aa niyeysataa helisa. Haddaa shar niyeysatin, shartaadii aa helisa. Ma fahanta? YouTube-kayga xataa wuu ku jiraa 3 sano ka hor, gabadheydii Xayaad markaa dhalayay ee hospital bag aa sameynaya xataa wuu ku jira. Waagaas soo godladeen, waxaa waaye caanaha kasoo daadanayo, dharkii aa wadata dhan caanihi kaaga halaabayo, wixii dhan wuu kaa shiirshiiraa. Aysan taas u dhicinba, suutid labada cajir wax yar ka mari caraftaada, waxaa ku dhow umulisada ha yaabto. Ma fahante? Si cunuga dabeel kaaga dhicin aa kusoo qaadan karta. Hadaa rabtid oo busta aa wadatidna, meesha toliinka olwesta kaa xagxaganaysa. Hadaa rabtid iska dhaaf, hadaa ugub tahay xafaayada keligeeda qaado. Xabadka waxaa ku talay lastiig, markaas cunuga naaska aa ka siisan kartid. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Salaan kadib waa walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib boorsadii ay iga sugaysayna idiin wadaa, waa boorsada isbitaalka. Waxaa idin tusi doonaa waxyaabo markaas daruuriyaad ah oo waqti xaadirkaasa u baahan tahay oo maaragtay aa kaga kaaftoomaysid inaad qof u dirsatid ama hebel ii doon aad dhihaysid, adoo markaa waqti xaadirkaasba daruuri ah. Dadka qaar waxay sameeyaan markaa dhal kadib waa diyaarsan ay leeyihin. Maxaa diyaarinaysaa oo mar hadde aa u baahantahay wixii loo taagan yahay yaa markaas ma qof suuq u diraysaa? Waa may. Adiga waxaa noqotaa gaariyad isku filan yaa marka horeba diyaarso. Waa waxyaabo iska easy oo markaas yacni daruuri daruuri ah, yani istaalka intaa ku jirtid ama waxaa kusoo bixi leed ha ahaato ama istaalka dhexdiisa waxaa uga baahanta ahaato. Marka hore waxaa ka bilaabeynaa ilmaha markaa dhalanayo waxyaabaha daruuriyaadku ah ee markaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Waa fahanteen soo maahan? Kuwa aniga la iga rabo markaa ama aa u baahan karan way ku jiraan, insha Allah videoga dhameyso. Hadda waxaa ku ritay labadaas deeqliyadood aa ujeediin. Haddii la rabo kuwan waa loo baahan karaa, yani extra ahaan aa ugu ritay. Haddii la rabo kuwan waa loo baahan karaa, haddii la raban ma loo baahan karo, maadaama dharkii markaa markii la dhalo loo gelinayay aan u wado. Waa fahanteen soo maahan? Sidoo kale waxaa ku darsaday baashan jaakeetka ilaa ay lugaha xiran, busto busto waa isaga dhan, wuuna jilcan yahay. Haddii markaa qabow aad dareentid oo kale cunug waa u gashan kartaa, maadaama cunug markaas la dhalo caloosha kasoo baxa uu yahay, waxawaaye uu u baahan yahay wax diirimaad leh. Ma fahante? Haddana qolka la keenayo uu mukeyf leeyahay, waa qasab markaa wax culus inaa u gelisid. Dharkii markii loo soo geliyo ee caadiga ahaa, baashaas kaleeto waa ugu korgelin kartaa. Waa fahanteen soo maahan? Midan kaleeta hadeer asaas u xiraya ujeediin, asagana waa bustiyo update lagaaga soo dhig. Markaa istaalka soo baxaysid, si cunuga dabeelkaaga dhicin aa kusoo qaadan kartaa. Hadaa rabtid oo busta aa wadatidna, bustaaga ku daboolan kartaa, wareer ma jiro. Laakiin hadaa awoodid inaa u gadatid aa qurux badan, waa hadaa awoodid. Sidoo kale joogana ujeediin waxaa ugu talagalay cunuga markaasas u dhasho yaa hadduu Ilaahay idmo oo si nabadan ugu kala keeno in loosoo xiro. Isku joog dhammaystiran sideed shay uu ka kooban yahay. Xataa wuxuu wataa sagsaantiisa, wuxuu wataa baashi gacmaha loo gelinayay, koofidii, all. Waa fahantay soo maahan? Isbitaalada qaar ayagaa dharka ilmaha usoo xiro, laakiin aniga dooqiga mar walba dhiibtaa, sababtoo ah kuwa isbitaalada magacyo iyo waxbaa ku buufsan oo kugu dul xayeysiisanaya kalarka artid inuu yaa og. Aniga mar walba dooqiga ii muhiimsan, dooqigaana dhiibtaaba, kaasaana factor la iigu soo xiraa. Waa fahantay soo maahan? Sidoo kale boorsada waxaa ku ritay laba xaboo maryo ah ama dharbasa u taqaanin. Haddaba maryihii la jeexjeexi jiro lasoo casriyeeyey le, maasha Allah tabaaraka Allah, waa jileec. Marka labadaas xabo inaa u baahdaa laga yaabaa ay daruur ii noqdaan, waa iskaga ritay. Intaa hadhowti mare inta ka keenaa aaway maro kaalaya doona la dhihi lahaa, saana wax walba iiga fudud. Abaa caqligaaga kala gooso, qof weyn oo mas-uula iska dhig. Waxyaabihii adiga markaas kuu daruur ee waa taqaanaa, boorsadaada yariista kurida hore u qaado. Dadna ha kalifin, naftaadana ha kalifin. Xitaa waxyaabaha qaar hadaadan awoodin inaad samaysatid, waxyaabo kale ka samaysan karta. Hadda dharbaasoo kaleeta maryaa jeexjeexan kartaa, wareer dhan ma jiro. Ma fahante? Hadaa awoodid oo Ilaahay ku siiyeyn, waxba ha iska xasdin, hana iska baqiilin, sameyso. Sigseynta sirna waa ku ritay, lacalla haddii loo baahda iga tahay. Sidoo kaleeta baashan waa baashi beebeenta ee ilmaha afka loo gelinayay. Macquul inaa istaalka intaa ku jirtid u baahatid, macquul inaadan u baahaninba ee guriga ku isticmaashid. Sidoo kale meeshan waxaa kusoo ritay laba xabo xafaayad oo kuwii umusha ah iyo waabiskiisa ama tirtirihiisa. Xafaayada daruuri ina kuu noqotaa laga yaaba hadhow intii banaanka lagaaga doodooni lahaa. Naag isku filan waxaan ku dhahay, kaaliska arag noqo, waxaaga adiga wado. Sidoo kale masaasadaas yare dhalada kusoo ritay, masaasadaas in loo baahdana macquul, inaan loo baahanina macquul. Haddaan loo baahan guriga usoo qaado, wareerdha ma jiro. Laakiin marka hore qof diyaarsan noqo oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Bahashan guriga uga tegi rabaa, ma qaadi rabi, laakiin inaa idin tusaa waa muhiim, sababtoo ah inta umusha ku jirtid bahashan aad iyo aaday muhiim kuugu tahay. Hadaa ogtahay, hadaadan ogeynba muhiimada markaa zaa-idka leedahay waxaa waaye hadda sida bahashan aan soo bixinayo kale, waxaa loogu talagalay ilmaha markay caburmaan in sanka looga soo jiido, yacni wax looga soo bibixiyo diifka iyo waxaas. Ma fahantay? Waqtigaas la iskama siimin karaan, waaba umulay ku jiraan, mogsoonta. Inta umusha ku jirtid waa kuu muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ku ah bahashan Kale ee qandhada lagu cabiro. Markaas waa muhiim inaa xaalad walba ka warqabtaa, waa fahamta soo maahan? Sidoo kaleeto baashan goojada lagu siiyaa sida vitamin D oo kale markii lagu soo qoro, laakiin ayada muhiim ma, laakiin labadaas xabaa muhiim zaaid u arkaa. Kadib shanlooyin iyo burshi waxaasa ku jiro waa isticmaali kartaa, laakiin aniga muhiimada geedkan usoo gato waa intaas. Siiba bahasha sanka, cunuga hadduu cabur dareemo sankaa kaga soo jijiidaysa wax. Marka guriga taas ooga tegi rabaa, waa fahamtay soo maahan? Waxyaabaha ilmaha markaa looga baahan yahay saasaa uga soo gudubin. Waxaa gelaynaa waxyaabaha adiga naftaada ee maaragtay maamada ah markaasaa u baahantahay, weliba daruuri daruuri ku ah. Tan kalena waxaa idin sheegay, alaabtan idin tusaya dhammaantood xarunteeda Baby Shopka waa ka heleysa, laakiin xarunteeda Baby Shopka hadeer ma furno, markaa dhala furi rabaa, laakiin alaabta wixii dhan way yaalaan. Haddii online ahaan u baahatid waa lagugu soo adeegi karaa. Number one, markaa hooyo tahay adiga ee markaas aa dhashid, waxyaabaha u baahanta waxaa kamid ah diraac iyo gabasaar oo nadiif ku ah. Waa ujeediina umaleyna diraacyahan waa idinka iloobay inaa xabadka idin tuso. Xabadka waxaa ku talay lastiig, markaas cunuga naaska aa ka siisan kartid. Baashan kale aa ujeedid waa suunka caloosha. Suunka mid hadeer aa soo geda ma ahan. Suunkan YouTube-kayga xataa wuu ku jiraa 3 sano kahor, gabadheydii Xayaad markaa dhalayay ee hospital bag aa sameynaya xataa wuu ku jira. Waagaasa soo gata, markaa ka dhamaada markaa ama umusha ka baxayna meela iska geliyay, maba iska dhumininba. Suunka waqtigaas waa daruuri, wallaahi waa daruuri. Aniga kolley waa ii daruuri, sababtoo ah markaasa soo dhashid ee soo qabaystid ee diraca iyo dharka iska soo bedeshid, qasab waxaa inaa suunkaas xirtid. Hadii kale calooshi waxaa waaye culeyska u barat, adiga dhan meelaha ku dhacdhacaysa ama caloosh dhan nucnuc kale ku noqona. Marka waa qasab inaa suunkaas xiratid, waa fahanta maahano? Sidoo kale bacdan waxaa kusoo xiray sheeyaal yaryar ah oo markaa aad iyo aad daruuri kuga ah, waxyaabahan kale dhan ka muhiimsan. Wallaahi inta bacdan ku jirtaa kudhaha hadaa qaadatid naag noolaa taa, ma fahante? Naag nool ayaa cimaamadeeda la wadan karinaate. Number one waxaa nooga soo baxay waa Colgate iyo laba xaboo buraasha. Habeenkii in lagu qabtaa laga yaabaa, habeenkii aa dhashid subaxa ku cadaysay adiga qofka kula socdo. Waqtigaasaa or orod gelay iyo heblaayo noodoon. Naag isku filan oo gaariyada noqosaa hore kugu sheegay. Waxyaabahan yararootiga qaado. Baashan hadda aa soo bixinaya ujeediin waa suufka ee naaska caanaha loo dhigo. Tusaale, rajistiinkaagiyaa soo xiratay, naasihii way soo gudladeen, waxaa waaye caanaha kasoo daadanayo, dharkii aawadata dhan caanihi kaaga halaabayo, wixii dhan kaa shiirshiiraa. Aysan taas u dhicinba, suufkaas waa kuu daruuri, sababtoo ah rajistiinka intaadan xiranin aasaas ugu dhigaysaa, rajistiinkaaga xiran ama rajistiinka kuugu jiro aa u hoos dhigaysaa. Baakadkaasaa lagu keena, kuwa ka waaweyn way jiraan, laakiin baakadkaas 36 xaba ku jirto. Laakiin wallaahi aad iyo aaday daruuri kuugu yihiin. Haddaa u baahantahay xarunteeda Baby Shopkan waa ka heleysaa, meel walbo Baby Shopna waa ka heleysaa saa u maleynayo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kalete aadka iyo aadka daruuri kuuga wax kamid ah xafaayadaas weyn. Xafaayadan horta hore ani Muqdisho kuma arkinba, bataatanba Muqdisho kuma arkin ani, laakiin waa idiin dalbay laba kaartoon, xarunta Baby Shopka yaalaan. Haddaa u baahan tihiin waa iga soo dalban kartiin, lambarka meeshan idinkugu reebaa Baby Shopka. Xafaayadan laba size leedahay, mid waa XL, midna waa L. Boxkaas ujeedin lix xabo aa ku jirto, lix xabaa kasoo baxeyso, sidaas darteed sizekaaga waa heleysaa. Sidoo kaleeto xafaayadaas markaa qaadatid alwaysna hore u qaado, ha iloobin. Hal xabo dhulka iga dhacnay, afar xabo always ka baxsada ujeediin. Alwaystaas ayadan waxaa sameynaysaa kow, alwaysta xiranaysaa, xafaayadaas ka dul xiranay, dib buumahaaga dabagaabka ahaa dhac isku siinaysaa, ma fahan? Saas u jijiidmaa, waa ujeediin maahan, wax go-ay xitee ma ahan. Sidoo kaleeto haddii markaas ugub aad tahay always waa iska dhaafi kartaa, tan keligeed waa xiran kartaa, maadaama ugubka waxaa la jarjaro, la toltolo, waxaa meesha toliinka alwaysta kaa xagxaganaysa. Hadaartid iska dhaaf, hadaa ugub tahay xafaayada keligeeda qaado, waa qaadan kartaa, ma fahante? Alwaysta haddii markaas oo dhashoy hore aa aheydna alwaystaas waa ku xiran kartaa. Aniga kulley markaa in la ijari doono in kale babyga afraad ma las jiraa. Horta hore aniga saddexda hore waa la igu jara, bal waa arkaya kana insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Sidoo kale taakada siriista iskaga darsaday, ayadan waa iska kaa muhiim haddii markaas u baahatid lacala ii raadiya intaadan qof dhihin. Sidoo kaleeto buumooyinkaas waa ujeedin amale, buumooyinkan waa jileec, waxaa ku dhahay kaaliska arage, saasuuna u kala jiidmaya, ujeeda mahano, free size waaye, si walba yani sizekaa tahayb waa xiran kartaa. Saas darteed waxaa ku dhahay marka afaarahaaga kaleeta hadaa ku sharaxa aa xiratid, buumadana dhac isku siinaysaa, rajastiinkaaga dhac isku siinaysaa, suufkii u hoos dhigaysaa, adiga dhan waxaa ku dhahay waxaa lagu murmaa qoftan maa dhasha mise yaa. Rajastiinkan waa kaasa, waa midkii marada ahaa. Rajastiinkaaga soo xiro, suufkaagan waxaan ku dhahay saas u dhigo, yaa caana caana kaama soo shiiraayo, afaarihii kale kaama soo shiiraayo, adiga dhan waxaan ku dhahay kaaliska aragaa noqonaysaa, ma fahantay? Sidoo kale waxaa jira hooyooyin aanan jecleen bataatanba inay hal shay xatee diyaarsadaan, ma fahanteen? Oo wax daran ku fikiro. Horta hore inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaal walba aa qabanaysid ama shay walba aa qabanaysid, yacni qalbigaaga ku xiran tahay. Inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wixii uu niyeysta uu helaya. Haddii adi markaas kheyr aa niyeysatid, kheyrkii aa niyeysataa heleysa. Haddaa shar niyeysatin, shartaadii aa heleysaa, ma fahant? Marka wax shar ah niyadiina ha gelinina. Mar walba filashadaada ha ahaato mid wanaagsan, rajo fiican leh. Sidoo kalena Ilaahay mar walba agtiisa ka filo oo ka rajee Khayr iyo wanaag walbana noqo hooyo adag, yaa naag is ururin karto, naag taaltaalo ah ha noqon, ma fahante? Mar walba waxaan ku dhahay waxaaga diyaarso. Haddii waalidkaa kuu dhowyihiin, haddaysan kuu dhaweynba, waxaa ku dhahay qof adag ee waxeeda habaysan karta, diyaarsan karta, ayadoo diyaar ah albaabkaas ka degi karta maalinkee foosheeda qabato noqo. Yaa timahaaga waxaan ku dhahay markaa istiraada allele markaan waa dhowda, timaha sii dabo, cilaankaaga saaro. Adeerta ha saaran cilaan, dadaa jecleena jirto, laakiin timaha dabo, soo qubeyso, dirac nadiifa xero. Waxaa ku dhahay yaa meelihii yaa iska hagaaji, lama sheegi kare. Sidoo kale waxaa ku dhahay markaa albaabka sii degeysta, istaalka u socotidna, catar yar inta qabatid labada cajar wax yar ka mari caraftaada, waxaa ku dhahay umulsada ha yaabto, ma fahante? Intii xaamilaa Ilaahay ha u fududay, intaanan ubad haysanin owlaad barakeysan Ilaahay ha siiyo, intii haysata Ilaahay ha u barakeeyo, intii markaa isku buuxday xaamilan Ilaahay si nabad ah ha ku kala keeno, insha Allah. Haddii markaa channelkayga aa maalin uun wax ka faa-iiday, hadda waxaa abaalmarin iiga dhigtaa inaad subscribe ii saartid, videogana like ii saartid. Aada iyo aada u mahadsantihiin.